Bal ka waran haddii ay sidaan kugu dhici lahayd madasha meherkaaga, gabadhii aad guursan lahayd markii la yimaado madasha meherka, haddii ay sidaan kugu dhici lahayd, maxaad samayn lahayd? Ninkaa Soomaaliyeed ee aad arkaysaan ayaa wuxuu guursanayay gabadhan Kanadiyaanka ah. Markii madasha meherkii la yimaaday ee uu shiiqii soo fadhiistay ayaa gabadhii waxaa lagu yidhi, "Waxaad sheegataa meherkaaga." Wixii ay gabadhii sheegatay ayaa noqday wax cajiib ah, shiiqiina ka yaabiyo, wiilkii ama ninkii Soomaaliyeedna uu la yaabo, uu madax la qabsado. Waxay noqotay wax weligii uusan dhaayo u arag, dhegna uusan u maqal. Gabadhii waxaa la yidhi, "Qiimaha meherkaagu waa imisa?" Shiiqii wax kale ayuu ka sugayey, laakiin waxay tidhi, "Meherkaygu waxa weeye bisad."
Cash, cat, cat, cat. Cat? Yeah.
"Hal xabo bisad ah weeye meherkaygu, hal xabo oo bisad ah." Shiiqii ayaa yaabay oo indhaha caddeeyey. Sidoo kale ninkii ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi, "Gabadhu waxay kaa doonaysaa bisad." Yaab iyo amakaag ayuu Ilaahay u keenay. Shiiqii oo yaaban oo indhaha caddaynaya, qoslaya ayaa gabadha ku celiyey oo wuxuu yidhi, "Bisadu ma xumee, qiimo sheego."
It's better to have an amount. Amount could be a dollar, a date, 100, thousand, 5,000.
$20,000, $10,000, $15,000, $50,000. Ugu yaraan adigu wax qiimo lacageed ah sheego. Haddaad doonto bisada aad sheegaysa adigu aad soo iibsatidi, qiimo lacageed sheego. Mar labaad waxaa cajaa'ib noqotay oo iyaduna yaab kala noqotay qiimaha lacageed oo gabadha ay sheegatay. Shiiqa wuxuu yidhi, "$20,000, $50,000, $30,000, adigu wax un sheego." Laakiin gabadhii waxay tidhi, "Meherkaygu waxa weeye $20 oo keliya." Shiiqa ayaa ku celinaya oo wuxuu leeyahay, "$20 oo US mi ah mise waa $20 oo Canadian ah?" Waxay leedahay, "Waa $20 oo Canadian ah."
$20? No, no, no. Okay. Khalas. So, $20 Canadian or American?
Waxayna u dhigantaa $16 oo US ah. $16 oo US ah ayay u dhigantaa. Ninkii odaygii Soomaaliyeedna markaa ayuu farxay oo wuxuu is yidhi, 16-keeda dollar ayaad gacanta ka saaraysaa, bisad iyo waxay doontaba ha ku soo iibsatee, ayaday u taallahay. Ka waran iimaansamida iyo qiimaha nooca ee aad u jaban? Waxaan u malaynayaa rag badan oo Soomaaliyeed hadday maqaalkan dhegaystaan in sidii ay Morocco u jabeen mar labaad ay haddana Canada u jabi doonaan oo halkaa ay u yaaci doonaan, maadaama ay arkayaan bisad ama $16 oo US ah. Haddaba adigu hadday ku qabsan lahayd qisadani ama lagugu xujayn lahaa bisad ama dameer ama wax noocaa, maxaad odhan lahayd? Maxaadse adigu samayn lahayd? Sideese ayaad u aragtaa in gabardhan oo la mehersanayay ay meherkeedu ka dhigta $16 oo keliya?